Waxaa jirtay gabar la yidhaha Mulaaxa Gabaydoyd, oo wax alla waxa oday Soomaaliya isugu tageen, wax alla waxa oday Soomaaliya iyo iyada muxuu ahaa Mulaaxo, gabar isla yaabyaab ay ahayd. Haddaan in yar kilib yar kaa siiyo, gabar cajiib ay ahayd. Markaa oo isu begbegtay.
Macnaha way iscajabisay.
Odayaashuna dhaqanay lahaayeen, wiil walbay diiday marka. Aabaheed marka oday la saaxiiba ayuu inta u yeerto ku nikaaxsaday.
Ko isoon la tashan.
Muxuu la tashanaya? Hadhow makaa xoog badantaa laleeyahay.
Xilligii oo de waxay iska ahayd.
Bahasha Dee diinta xataa loo fiir, diintu ma ogola in gabadha idankeeda la-aanteeda la nikaaxiyo. Marka aftahana way ahayd cayaaraha ku heesa. Habeenkii durbaantii markay tagtay, ishaaraha xun aabbahay indhaha firirkaa halle muxuu oday iigu xiray ka bilowda warkii.
Indhaha firir.
Firirkaa halle, cudur firir la yidhaho indhaha gelaya. Meeshaasay horta warka ka bilowda, aabaheed inay habaarto. Kabacdii waxaas lama warsane, qool sagaariya inta lagu qabtaa la guriga hala geeyo. Gurigaa loo soo geliyey odaga, waxaa la yidhi: "Haye, naagtu makaa xoog baanta?"
Aday kuu taallaa.
Gal guriga, aday kuu taal. Intii raashinkii la cunayo meesha lagu cayaarayay ay dadbinta dambe intay furta ka baxday meeshii. Way fakatay. Marka waxaa wiil ilwaad quruxsan, waxaan wiil ilwaad quruxsan ee arag lasii daayey, ooraalihii oday miyaa aqalka lay seexshay, urka iiga soo kuday miyaa madaxu iimoobay, orodkii aan sii dhigay miyaan ooda kale gooyey tiri. Bahalkii odayaho dhamaa xanaaqay. Haddama tiri karo waxay odayaashu dhahayaan, cawrada kaliya ka caayayaan. Ninku naaga waa qabi jiro, naaqus ma ahayne, naartii la geeyey miyadaa nabar ku weynaaday midaa leh.
Macnaha raggii oo dhan baa usoo
Odayaashii. Mid waxuu yidhi: "Maa dameer u geeyaan, isagaa degabiya waaweyn, isagaan hadduu dabaq yidhaa daba."
Waa dad xanaaqay macnaha.
Caytan. Iyadu ma caytamayso.
Madaxa u sheegtay.
Iyadu ma caytamayso. Waxay tiri Waxay tiri: "Sisintaba haddii moyga iyo muruqa loo kuuso, goortii midda laga daadsaday noqon malaakuuse, mankaalaheedaa ka ron mudashadeedii.
Waxa ilwaad.
Baftadaba haddii waayo badan lagu mardaafayo, goortay mujurisasatay melax koor noqone, mayraaqyadeedaa ka ron mudashadeedii. Kabad calalka iyo halaga samaysta." Odayaal midkii maalle ee murquyo kuuskuus wuxuu soo mardaafiyo, wuxuu soo marya xataado, goortii maryaha loo dhigtay minanka loo seexdo, gabadeed manfaco laga fasho mayraq sololay, marjoogsigiisa ka ron mudashadiisii. Baa dameer u geeyaan marka leeyahay markaas.
Waa rag qaraaraay, qaraar waay. Gabadha noo sheegtay.
Horta ma fahamtay markii dambe way haddana ay caayayeen. Hadda lama tiri karo, waxooda lama sheegi karo, lama sheegi karo, cawraday ka caayayaan. Ay haddana gabayda. Waxay tiri: "Looda ziinadeed, ziino waa qurux."
Qurux waa lo'da.
Looda siinadeed waa hadday galaan sida axdaa, geela siinadiis waa hadduu sidigta qaataa, ragga siinadiis waa hadduu salabka qaataa, farda siinadood waa haddii lagu socdaalaa, anaa siinaday waa haddaan helo sanjaarkayga dhigayga.
Sanjaarkay.
Ha, nin baa maqlay marka. Ninku waa garmadow marka, waa 50 jir waay marka. Ninkii 50 jirka ahay aa soo gabiyey marka. Waxuu yidhi dhalinyarada, waxuu yidhi looda, waxuu yidhi geelaba sanjaar quruxsan ood soocataa badan uu yidhi. Loodana suuti baylow ilmaha soobinyaa badan, dhalinyarada wiil loo sito oo soobinaa badan, naagahana sidaadaa mid laga soomay baa badan uu yidhi.
Naagaha ninkaan si xikmad u lahaa.
Ha, si fiican.
Xikmad u lahaa.
Si hufan u hadlay marka.
Hufan.
Markaasay tiri: "Garmadow idda, waanigaan gaar wax ku odhanay, waxaan goyta leenahay waa guudcaddow odayay."
Waa iska laalishay.
Waxay rabtay marka Maryan Gabaydoy oo naag cajiiba ah.
Tan bulaaxay ahayd.
Muleexa waay tano. Waa saruur tusaale ahaan tan haddaan kuu sheego. Maryan Gabaydoy oo cayr ah oo deegaanka dariskala ah inay usoo hiilisay rabtay, ilaa odayaashii ay isugu tegay. Waa la isugu tegey.
Bulaaxay rabtaa inay u xeelayso.
Mulaaxa inay u hiiliso ay sugaysay. Mulaaxa waxay sugaysay In loo soo hiiliyo, Maryan ay hiiliso.
In loo soo hiiliyo.
Maryan shibay iska tiri.
Maryanna ma hiilin.
Mashiikh iyo shaab iyo odayaashii ma caayi karto.
Maya.
Meeshana caytanaa ka socda. Markaasay kala wareegtay marka Mulaaxo. Ciiddaa intii lagu alkumay Cali Gambow liitay tiri, dumarkay ka wada ceel uma arooran intay cagagubyoodaan, intay calal xun duubtaan, xarkii cigan ma jiidaan, beerna fali maayaan. Adigu say u wado saas wax ma tarayaan u leeyahay.
Ila tanay usoo socotaa.
Tani u socota cawinaadse waxaa looga dhigay canugay nuujaanay, hooyadii, hooyadii. Waa la yaabay. Maryan markaasay hadashay, gabageedii ma hayo, laakiin in dumarku yihiin boqorka midta dhashay, barbaariyaha inay tahay, wax walba inay tahay.
Dhinac kastaba.
Haye, daa khataray ahayd. Maryan haddaan ayada hadda mar aan kor istaago, waxaa jiray nin anigu aan soo gaaray oo macalinkayga tusaalehaan saaxiib la ahay oo dugsigeena imaan jiray oo wadaadna ahaa, afareyna xoogaa tuuri jiray, oo la dhihi jiray Cali Maxamuud Raage, Cali Jilbala lagu naynaasi jiray. Ninkaasaa naag qurux badan qabay. Marka wiil bay u dhashay.
Hadda inay joogaan aan jeclahay raggaas. Adiga waa isku qallafsanaadeen xoogaa. Way ku dhiga adkaatay. Naagtuna naag haddee qurux badan, naag la quuro ma aha. Roob la dhac naagu eg waay. Wuxuu go'aansaday inuu inta baxo oo Maryan u tago. Mana yaqaane, wuu maqlay. Maryan uu warbixin siiyo. Iska furo ay tiraa marka. Eedaasu marka ay dumarka raacdo uu ku talagalay. Eedda gabadhan lagu furaya inayba dumarka ka timaado.
Ay ka timaado.
Oo sarraga ka timaado oo ku markaasuu burasho inta biyo ku shubto lugeeya marka. Galab casiro wuxuu u yimid iyadoo aqalkeeda hortiisa qiyaasta fadhisa oo raar samaysanaysa. Maryan habar yaray, waxaan rabaa beriga haasaawo. Hadalkaagu wuxuu iigu yimid horay waqooyiyaad. Inkastood haween tahay, rag baad haybta dheer tahay, howraarsan naag aan lahayn gibinna ku haysa, sidee looga howlbaxahaya? Waa hugmahayay.
Maasha Allah.
Tashwiish ay ugu furan. Way fiirisay. Howraarsan naag aan lahayn gibinna ku haysa, Ilaahay hortiisay ka heli holanka naareede. Habarraawo lama hayn karee, horay usii jeesay tiri isulowsii. Hantina waa toho kaaga roon habar islaameed la yidhi. Aan furin.
Waa ku maslaxday.
Kursiga koombada badarka ayaa kuu karinahay haddaad furto.
Haddaad furtay tiri wallahi.
Ya habeenkaad wareerto. Hantina waa taho kaaga roon habar islaameed aa la yidhi. Waa dhamaatay.
Waa isku waa Xikmad waa dhamaysay
Waa dhamaatay. Ay, marka sidaasay ahayd. Marka suugaantu waa wax weyn.